Xubnaha wafdigani markii ay ka soo degeen madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweysay wakiil sharafeedka xafiiska Somaliland ee waddanka Finland, Marwe Saamiya, oo iyadoo hore dalka ugu sugnayd si ay xubnaha wafdigan ugu sii gogol xaadho.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah airportka Cigaal International inaan kusoo dhaweyno wafdi culus oo nooga yimid, maxaa la dhahdaa, dalalka Carabta, Jamhuuriyadda Ciraaq iyo Almamlaka Alurduniya Alhaashimiya. Jamhuuriyadda Ciraaq waxaa ka yimid wasiirkii hore ee korontada dowladda Ciraaq, maxaa la dhahdaa, Doctor Saxbaan Ataa'i. Mamlaka Alurduniya waxaa ka socda wafdigii shirkadii Sight and Sound aan maalintii dhaweetole heshiiska la soo saxeexanay ee ahaa tababarka, maxaa la dhahdaa, shaqaalaha dowladda iyo horumarintooda. Taasina waxay muujinaysaa xidhiirka insha Allah ka dhexeyn doona dowladda Somaliland iyo wadamada walaalaheen ee Carabta. Waxaana leeyahay, aan jeclahay maanta dowladda Somaliland inaan idhaahdo gacmo furan oo si wada jir ah in lagu soo dhoweeyo wafdigan culus oo la qiimeeyo.
Doctor Zaxbaan oo wafdigaasi ka mid ahaa ayaa soo dhoweyntan uga mahad celiyey Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkan ay dalka ku yimaadeen.
الشكر الجزيل المعنيين.
Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland. Ujeedadeedu waa iskaashi dhinacyada horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada heerarkeeda kala duwan.
التطوير والتدريب والتأهيل للكوادر العاملة في الدولة على كافة المستويات وفي مختلف الجوانب.
Dhanka kale, Doctor Cadiya oo isna wafdigaasi ka socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay taageerada horumarineed ka geysanayaan shirkadoodani.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waana la shaqayn doonaa dowladda Somaliland sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo tababarada.
Waxaan ku faraxsanahay un dee wafdiga sida loo qaabilay iyo haddii ay noqoto Ilaahay ka dhigo wanaagga ka soo socda iyo tacaawunka. Waxa weeyaan laba dowladood baa meesha maraya, dowlat alciraaq ashaqiiqa, Jamhuuriyadda alciraaq ashaqiiqa iyo Alurdun.